Kara bulsho weyn waxaa toosin kara in lala dagaalamo saddexdii cudur oo kacaanku uu tilmaamay ee ahaa jahaalada, cudurka iyo gaajada. Laakiin saldhig buu leeyahay. Saldhiggiisu waxaa weeye jaahilnimada, qabyaaladda jahaaladaa wadata, iimaan la'aanta jahaaladaa wadata, beenta jahaaladaa wadata, dhabarka wareenka jahaaladaa wadata, ee gumowga iyo biirqaatanimada jahaaladaa wadata. Ilaan qofkii qiimo male, qiimo bini aadamku kuma jiro. Qiimaha bini aadamkuna ummad bulshadeedu ka dhex dhashaa. Qof halkaa markuu ka dilan yahay, maskaxda markuu ka dilaya iyo dareenka markuu ka dilan yahay, waxba ma aha. Isagoo haysu qabo inuu wax yahay, laakiin practically wax ma aha. Soomaaliya malikay ahayd, maanta miyay dhalatay? Ma dhalanay, muddo dheer bay jirtay. Awa hiddaheedii, saqaafadeedii caawa? Miyaan loo baahnayn in la soo faago? Miyaan loo baahnayn in loo sameeyo meesheedii lagu daawan lahaa? Imisaa magaalaha xabaalan yaa soo faagay? Halkaas bayna taarikhdeena ku jirtaa oo laga helaya iyo ciddaan ahayn. Alaabtii waa xabaalan tahay, guryihii waa xabaalan yihiin, waa xalaaban yihiin, waxay ku dhaqmi jireen waa xabaalay, hiddoodii waa xabaalay, waana xaqiiqa. Cilmigii runta ahayo taarikhda Soomaaliya laga baari lahaa ama qiimaha Soomaaliya laga baari lahaa meeshaas ku jira. Waxayna u baahan yihiin wax ka qabad runa bay u baahan yihiin. Wax ka qabadkood waa inaan inagu qaabkeenna u qabsannaa. Cid kasta oo qayb wax ku oola ka qaadatay qoridda iyo faafinta af Soomaaliga waxaan u soo jeedinayaa magaca dadweynaha Soomaaliyeed mahadnaq iyo bogaadin iyo qiimayn weyn oo aan u qabno baan u soo jeedinayaa, waana ay mahadsan yihiin. Maanta af Soomaaligii waa cayilay, buuxin buu u baahan yahay in la buuxiyo, waa saxyilay. Jaahilnimadu maxay la bixi laadahay? Ma ay bixi karto. Kooxa yaryar oo af ajnebi wax ku soo bartay ma bixin karaan mujtamac, ma ilbixin karaan, mana gaari karaan nin. Maxaa waaye, weligii mujtamaca inta badan baa xukunta ummad iyo dalba. Habkay u fekeraan ama habkay dareenkoodus yahay ama himiloodu ay gaarto ayaa ummad ilbixisa. Ilbaxnimadaana keenta dhaqaalaha, keenta gaajada bi'isa, ilbaxnimadaa bi'isa cudurka bi'isa, ilbaxnimadaa dhalisa soo saaridda hiddihiiyo dhaqanka ummaddu qiimaheedu weynu uu salkeeda iyo xididkeeda ku jirta. Ilbaxnimadaa keenta baaritaanka taariikhdooda. Ummad kastaaba culture bay leedahay, qiimay leedahay, qiimaha weyn oo maguuraanka ah ay leedahay ayayna ku dirirtaa. Alaabtaasoo dhan waxa doonaa waa cilmi baa doonaa. Hadda marka
Inaynu dhasheenna iyo dhallinteenna dhabbaha xaqaa ku tababarayno si ay berri waddankoodana uga ilaaliyaan cagcadow, naftoodana dulli isticmaar ay uga ilaaliyaan. Sidaa keliya ku imaan karaysa. Waxaa matal fiican u noqon kara ee marag madoonta ah kuwa kana u noqon kara. Waxay maanta inaga hooseeyaan ma jiraan. Waxaan filaya wixii aan dheeraan karnaa waxaa weeye waaye aragnimo inaannu hamayno badan inagu noolayn ama.